Afku soo qaadaba annaga ree hebel tolla ayey wax iska celiyay, innagaa laynagu soo duulay. War 40 sano iyo 50 sanaa tolla ayay ku haysaa, maxaad ka keentay? Balaayo Allah kugu riday, iimaanka ka qaad, iimaanka beel e maxaad keentay? Maxaad keentay oo qabyaalad iyo ree hebel iyo tolla ayay maxay ku dheefisay? Qaxooti baa taa meeshaa taagantahay adoo daba dhuubane, ma caqli buu leeyahay? Ma waxaad ku kadsoonteen cumaamadda iyo shaalka iyo wejiga quruxda badan iyo magacyadan beentaa baad ku kadsoonteen? Khayraadkii dalkuu boobayaa, waa gumaysanayaa, waa faragelinayaa, waa isku dirayaa, waa kala jiidanayaa. Sababta keentay mataqaanaa? Dalkeedii buu qaybtu doono goosanayaa. Sababtu maxay tahay? Siyaasad baa laysku hayaa, kursi baa laysku hayaa, anaa ku soo noqonaya, adaa ku soo noqon baa laysku hayaa. Markaasaa waxa weeye dhiiggii ummadda laysku daadinaya, laysku dirayaa. War doorasho mushkilo ka weyn ummadda ma haysata miyaa? Aafo ka weyn ma haysata miyaa? Haddaad doorasho ku heshiin weydeen, ma ummadda dhiiggeedaad isku daadinaysaan? Ma dhallinyaradaad isugu dhiibaysaan?